Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ayaa bogaadiyey hadalkii garnaqsiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ay ku wada hadlayeen dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oon magaalada Gabiley joogo, gurigeygii ay ku soo booqdeen wariyaasha gobolka Gabiley, waxaan doonaya inaan ka hadlo shirkii wadahadalkii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga qabsoomay shalay magaalada Jabuuti iyo aragtida laga qabo ra'yigeyga. Haddii aanu nahay dhaqanka Somaliland, gaar ahaana dhaqanka gobolka Gabiley, waxaanu soo dhaweynaynaa run ahaantii marka ugu horeysaba wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo loo wada hadlayo sidii laba dowladood oo kala madax bannaan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u aragnaa in wadahadalku uu noqdo laba dowladood oo wada hadlaya oo caalamkuna uu dhex joogo. Arrinkaa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, oo run ahaantii suurto geliyey in maanta wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland lagu qabto magaalada Jabuuti. Madaxda kale ka soo qayb gashay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo bulshada caalamka ee halkaa dhexeeyaasha ka ahaa ee garta dhegeysanayay garnaqsiga, iyagana waan mahadnaqaya. Mahadnaqa ugu weyn haddaanu nahay shacabkii reer Somaliland guud ahaanba, waxaan u soo jeedinaynaa oo soo dhaweynaynaa garnaqsigii sharafta lahaa ee aan waxba dhaafin ee uu ku garnaqsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Garnaqsiga oo run ahaantii ahaa mid lagu diirsaday dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu, gaar ahaan haddaanu gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garnaqsi la yaqaan shalay halkaa ku garnaqsaday shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo aan waxba dhaafin. Aad baan ugu diirsannay. 60kii laga soo bilaabay ilaa maanta halka ay joogto Somaliland, garnaqsigaa uu ka soo jeediyey waanu ku diirsanay, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aaminsannahay bulshada caalamku ee na arkaysa ee na dhex fadhida inay arkaan garnaqsigaa iyo dhibkii soo gaadhay Somaliland iyo waxa ay taagan tahay dimuqraadiyadda ay muujisay. Dee waa inay caalamku ka garaabaan, saasaan leenahay. Waxaanan aaminsannahay in mar walba la wada hadlo iyadoo la yahay laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay garnaqsigii shalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garnaqsaday wuxuu ahaa run ahaantii garnaqsi aad iyo aad iyo aad aan ugu diirsanay. Wuxuu ahaa ku xaqiiqda dhabtaa ku taagan, wuxuu ahaa kuwa halka Somaliland ay taagan tahay iyo mowqifkeeda iyo waxay qabsatay ka hadlaya. Caalamkana waxaan leenahay waa in arrinkaa la garowsadaa oo loo arkaa Somaliland inay tahay sideedaba qaran madax bannaan oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ay isku ahaan jireen 1991kii kala soo noqotay xornimadeedii.
Waxaa kale oo ka hadlay xaaladda dalka Jabuuti, isagoo shacbiga reer Jabuutina ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda.
Horaan uga hadlay anu, waxaan idhi horta qadiyad waa qadiyad Jabuuti khusayso, iyaga u taalla, laakiin annaga intii naga khusaysay waa ahayd nabadgelyada. Horena nagu sheegnay shacabka reer Jabuuti walaalaha nahay, waayo qoys halkaa Somaliland degan oon qoys kamidii Jabuuti deganin ma jirto. Markaa kolley dhibaatada ka dhacda Jabuuti annagana waxay noo tahay dhibaato. Waxaan idhi Jabuuti arrimaheega waa inay ku dhamaysataa si dimuqraadiyada oo wada hadal. Burbur iyo banaanbax iyo burbur iyo wax khasaare geysta oo dhimashana timaada Waanu uga diganaa, waxaanu ku nidhi walaalaha ayaa tihiin, hawshaa iyo arrimahaad wadiin ee banaanbaxyada iyo burburka ee Soomaaliya hore usoo aragtay ee ka waantooba. Xukuumadduna iyo madaxweynahana kolley waxaan leeyahay, dee adaa madaxweyne qaranka dadka ah, dadkaa la soo dhaweeyo, wixii cadaaladana waa in loo sameeyo, wixii cadaalada ee ay tirsanayaan waa bulshadaadii, dhegayso, wixii cadaaladda ay adaa kugu xidhanna waa inaad qaadaa. Bulshadana waxaan leeyahay ilaashada nabadiina iyo xasiloonidiina iyo deganaanshihiina adana kusoo gaadhin.
Ugu dambayntii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu ka jawaabay hadalkii Boqor Buurmadow.
Saaxiibnahay, meelo badan oonu tagnay, waana dee boqor Somaliland ah, laakiin fikirka dadku isku mid maaha. Anugu fikirka waan kasoo horjeedaa. Boqorku hadduu saa aaminsan yahay, annagu waxaan aaminsan noon leenahay Somaliland 30 sano maa 60 sano hadday gaar tahay, Somaliland bay tahay. Cid kale oo ay wax weydiinayso wax ka qaadaysaan ma jirto. Maantaba hay-adihii qarankaynu leenahay, doorashooyin baan qabsanay, dimuqraadiyad baan ku naqanay. Dadka had iyo jeer idhahdo 30 sano la fadhiya, dee 30 sano horeba Soomaaliya way jirta, wax la qabsaday ma jiro. 30-kaa sano maanta ayaa 100% inooga faa'iido badan oon isku tashanay oo aan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.